Waxaan ku faraxsanahay caawa inaan magaca group Soomaali ah oo badan inaan ku furo kulankan caawa aan isugu imaano ee SYL. Maxaa la yidhahdaa, kulligiin soo dhawaada, waa mahadsantiin inaa imaateen. Waxaan rajaynaynaa inaan ka dhigno habeen oo runtii farxadeed ah oo taariikh ah. Ma ahan habeen oo wax le aan isku sheegayno, waxaan ahaan doonaa habeen oo dhaqameed oo aan isu sheegi doono tiyaatar iyo riwaayad iyo heeso aad ku raaxaysataan, aad la kulmi doontaan. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhawaada. Waxaan u mahad celinaynaa qof kasta oo barnaamijkan gacan ka geystay, ama maanta oo keliya ahaato ama sanadkii lasoo dhaafay arrintaa la waday, qof kasta oo wax ka qabtay ayaan u mahad celinayaa. Kulligiin waa mahadsantihiin. Sababta aan idinkugu sheegayaa waxay tahay dhalinyaradan waxay fahmeen waktiga ay noolaayeen, xaaladda lagu sugan yahay ayay fahmeen. Waxay fahmeen in waddankooda iyo dadkooda ay dhibaato ku jiraan oo ay ku qasban yihiin inay dhibaatadaasi ka bixiyaan oo ay gacan ka geystaan. Arrinta marka caawa aan rabo oo inaan idin soo hordhiga ay tahay, marka hore waxay tahay, annaga dhalinyaro ahaan Soomaaliya ma awood ma leenahay, vermogen ma leenahay aan ku fahamno xaaladda dadka waddankeena ay ku sugan yihiin maanta? Taas waa midda koowaad. Midda labaadna waxay tahay, diyaar ma u nahay inaan wax ka qabano? Macnaha mustaqbalka Soomaaliya inaan gacan ka geysano oo dhibkaasi Soomaalida ahaa inaan wax ka qabano, diyaar ma u nahay? Ma ku dheeraanayo arrinta sida la yiriba. Waxaan rabaa inaan yuli aan idinka aan dhaho arrintaas bal ka fikiro oo mustaqbalka waxaa Soomaaliya ay ka qaban kartaan oo gacan ay ka geysan kartaan inaad ka hadashaan.
Dankjewel, Ali Yahya.
Waxaa hadda inta uga rabaa inay wada imaadaan dhalinyaradii soo abaabushay caawa oo maaragtay inaan isku imaano arrimaha dhan isu keena soo dabariday iyo organizationka dadka ah.
Mag ik een applaus voor al deze mensen, alsjeblieft?
Ayaga la'aantood caawa iskuma imaaneen runtii.
Zonder al deze mensen was het vandaag niet mogelijk geweest. Dus echt geweldig werk gedaan, jongens.
Waxaan rajaynaa dadkii oo na hogaamin lahaa inay noqotiin berrito.
Ja. Misschien vragen jullie af waarom klappen we nu voordat ze iets hebben gedaan, maar daar komen jullie achter straks. Ja? Voordat we doorgaan wil ik eerst even benadrukken dat al het geld wat vandaag hier wordt opgehaald naar een weeskinderenproject gaat in Mogadishu. Farhiya gaat ons kort daarover iets vertellen.
Voor die tijd, we gaan gewoon, waxaan rabaa inaan laba qofood horta aan meeshaan uga yeero, Xaaji Cabdulaahi oo noolaga keenay maanta Winterswijk. Waa oday Soomaaliyeed oo Soomaaliya ka yimiday, abwaan ah, gabayaa ah. Waxaan jeclaan lahaa inuu horay uu noo soo istaaga hal mar.
Mag ik applaus alsjeblieft? Wat is een abwaan?
Abwaan, abwaan.
Wat betekent dat?
Mu'alif carabi. Dichter waaye, dichter waaye. Sug wax yar. Waxaan kaloo rabaa inaan inta ka waco Cabdiqaadir Wardheere. Waa farshaxan Soomaaliyeed. Wuxuu noo sameeyey alaabtaas quruxda badan hidiyo dhaqankeena xagga ku yaalo. Runtii waa laba qof oo waaweyn, waa mid gabayaa, mid waa farshaxan.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan. Meeshaan waxaa ka arkaysiin farshaxano Soomaaliyeed, waxay ka hadlayaan founding fathers oo yaraa Ingiriiska. Waxaa waaye awoowayaasheen, sumadii awoowiya sinji waa maguuraana Soomaalida dhahda. Waxaa waaye haddii aadan dhaqan lahayn, waxaa waaye waxaa kaa dhumaayo concentrationka dadnimadaada. Halkan waxaad arkaysiin dhaqankeena oo fara badan oo kala nooc nooc ah, hal hal looma macnayn karo. Gabadhaasaan ka bilaabaynaa oo marada saa u sidato. Waxaad arkaysaa hoosteeda waxaa yaalla idan, baalka fooxa lagu shito idanka ah, waa qurux badan tahay. Agteeda dhiil baa taallo, dhiisha caanaha lagu shubtaa. Marada ay haysato waxay matalaysaa gabar reer magaal ah oo waa dumarkeena waagii hore say dharka u xiran jireen waay. Hadda wixii waxaa dhacay, maaragtay, cultural revolution wax la yidhaahdo, waxbaa isbedelay, qaab kale aan u labisanaynaa. Markii aan dhaqankeena ka tagnay, waxaa waaye dadnimadeenna xataa way dhamaatay. Meeshaan dhinacan kale waxaa arkaysiin xagga digaag fara badan. Soomaalida saanay u dhaqan jirtay digaaga, waddan iska barwaaqa oo ahaa jiray. Xagga masaajid baa ku yaal, masaajidka Cabdicasiis baa la yidhaahdaa. Marka ma soo koobi karo, waa mahad.
Xaaji Cabdullah, asalaamu calaykum. Waxaan jeclahay, waxaan u malaynaa inaa adi nooga dambeysay waddankii, haddana aad timid, arrimaha aan ka hadlaynana aa wax badan aa ka og tahay. Maxaa dardaaran ah oo caawa na sii lahayd intii aadan gabagaaga noo gelin hadhowdi?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan idinku salaamaa 114. Wiilka Soomaaliyeed ani waa wiilkayga, wallaahi wabillahi tala weysaa dhoora kaa nala igama doona. Wiil Soomaali kaa nala igama duwana, gabar Soomaali kaa nala igama duwana. Waxaan ku faraxsanahay isu imaadkiina, waxaan ku faraxsanahay adduunka. Waxaan maqli jiray aniga da'anaa qawaaran ahay oo qawaar waxaan odayaa la yidhahdaa, xoogaa duq baan ahay.
Adduunka hoteelada ugu qaalisan Hilton iyo Sheraton aan maqli jiray. Meesha Hilton aan ku arka daaye, hoteelka ugu qaalisanaa laydin keena. Marka waa laga yaabaa dhalinyarta inaysan warkayga wada fahmayn. Aniga idin la hadlayo magaalada Muqdisho meel u dhowaan ku dhashay. Raadkaygaa la isaga meeray Kuraaja Suud meel la yidhaha, Ilaahay ogsan. Muddo laga joogo 56 sano aan soo mara Kuraaja Suud meel la yidhaahdo, waa lay garangashe, Talyaaniga iska meeray raadkaygaa la yidhahdo. Hadda hala nadiifiyaa, hadda la iskama mayro. Wax dad shee joogtiin, qiiro iyo ciil waxaa arkay qofkii yacni gumaysi la kulmay adduunka markaas badwiya. Waxaan markay ku faraxsanahay isla jirkiina, isu imaatinkiina, isu hilowgiina, 100% aan ku faraxsanahay. Gabar Soomaaliyeed waana gabadhaydii, wiil Soomaali waa wiilkayga. Ilaahay baa ogsan waysay dhowrana.
Magacayga waxaa waye Ibrahim Maxamuud. Sidoo Maxamed Cilmi iyo nii sheegay, aniga iyo dhalinyaro kale ayaan waxaan ka fikirnay qaabkan oo wax u qaban lahayn dhalinyarada iyo caruurta oo Soomaali joogo, waalid la'aan iyo dhaqaale la'aan, noloshoodiina sidaa anaga wax ugu tari karno. Ik zal het even in het kort en ook in het Nederlands duidelijk maken dat vandaag de bedoeling is, zoals ook Mohamed Elmi en Farhia hebben verteld, is om geld in te zamelen voor weeskinderen in Somalië. Nou, de reden daarvan is inderdaad omdat wij een betere toekomst willen bieden in Somalië voor deze weeskinderen. Er zijn een aantal personen die daarmee bezig zijn geweest. En daar zijn er dus een presentatie voor gemaakt voor een project. En die heet de Studiefonds.
Maleynayaa inay dad badan fadhiyaan oo talent badan leh, mid walba uu nooc kale leeyahay, mid waa gabay, mid waa cayaar, mid waa uun fikrad uu keeno. Marka runtii het zegt alles waxa ay ayaan dhahday, dadka aan sugayno oo waddankeena u maqan waa idinka.
Dhalinyarada Soomaaliyeed way dhibsadeen dhawaaqa dhulkooda. Macnaheeda waxaa waaye, waa fahmi kartiin aan qiyaasa intiina badan. Macnaha waa dhibsadeen dhibkooda, dhibka haysta dhulkooda ay dhibsadeen. Markaasay bilaabeen inay iska qaadaan heeryada gumaysiga, calanka arkaysa inay dhaliyaan. Maantana sidii iyo si ka darnaan haysato. 20 sano ayaan annaga dhexdeena isku mashquulsana, 20 sano ayaan gaari la'naa heerka ficeen ay gaareen ay dhaafeen, 20 sano ayaan stabiele regering aan la'nahay. Waxa keenana waxaa waaye annagaa isku mashquulsan. Marka maanta dhalinyarada laga sugaayo waa intaan meesha joogto iyo inta lamida ee maqan, inay qof walba qaybteeda iyo kaalinteeda qabato, inay qof walba qaybta kaga soo aadan qabato. Maakt niet uit, maxaa la dhihi jiray, sheeg, waar je vandaan komt. Soomaali oo dhan dhibka waa haystaa, waa loo kala badan yahay. Waxaad moodaa hadda ayaamahan dambe inay koonfur u badan tahay, laakiin gacantaada midig hadday jiran tahay, gacantaada bidix ma fiyo, ishaada midig hadday jiran, isha bidix ma fiyo. Inaan saas u fahamno, inaan hal meel ka wada qabanno, inaynan na qaadanin lukiska yar oo aan qaxootigan ku aragno. Mar kasta qaxootigaana waana ahayna, laakiin inaan ogaano kistaa yarta ah oo aan meeshaan ku qaadano inayna waxba taraynin. Meesha aan mar walba u baahannahay, haddaana meeshaas iyo meeshaan ayna balance jirin, waa dhibaato weyn naftigeeda. Inaad balance heshid, aad intana lugtaada ku xajisatid. Waayo waa nimidnay, waana soo dhaweyn, waa ku mahadcelinayna, laakiin meesha aan ka nimidnay maalin walba dadaa badaha ku dhinto. Maxay ugu dhimahaya? Naf ay raadiye waaye. Inayna nasoo maalin walba badda ku dhiman oo aysan iyagoo fanhoobik intay waddanka soo baxaan ayna badaha ku dhammaan, inaan ka taxadarno. Ahlan wasahlan.